Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh beledka gobollada galbeedka Somaliland, waxay ahayd maalnimadii shalay ahayd markii warbaahinta madax bannaan uu la hadlay, kaasoo ka cabanayey inuu dhul uu ku leeyahay magaalada Boorama sifo sharci daraa looga qaaday. Balse Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh beledka gobollada galbeedka Somaliland, ayaa halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in arrintii dhulkii sharci darrada looga qaadanayey uu guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbare uu dhammeeyey, islamarkaana dhulkii hadda si rasmi ah loogu wareejiyey. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Iyadoo shalay warbixin hore aan bixiyey, waxaa warbixintan labaad ee maanta igu kaliftay dadweynihii Somaliland, ama ha ahaadaan carruurtayda iyo ehelkayga ha ahaadaan, ama dhammaan dadka Somaliland ee meel kasta jooga ha ahaadaan, ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay: "Sheekh Cabdilaahi, ma beertaadii baa lagaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dhacay?" La leeyahay, oo aad iyo ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya. Arrintii qadiyadaydiina way dhammaatay. Waxaa dhameeyey guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbaro. Cadaaladii kolka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yidhi: "Faylkaagani waa sharci, anigaa dhammaynaya, isugtii," uu yidhi, ayaa maxay hayday kolkiiba tegey. Markan aan hadlayey ee lay wareysanayey, isaga inamadaydii iyo qolyihii iboobayey oo maayarka Boorama ah iyo hay-addii Shaaba ee uu u boobayey dhulka uu boobayey iyaaba xalkii ku jiray oo meeshiiba inala teganaa kolkan anigu warbixintaan samaynayey. Marka imika warbixinteedan waxaa igu kalifay dadkii oo dhan baa meel walba igale: "Sheekh, mabeerti baa lagaa dhacay?" Oo qadiyaddii waxay ku dhammaatay aan ogeyn. Haddaba dadweynaha Somaliland gudi iyo dibadba hadday joogaan iyo ummadaha kale ee gobollada kale jooga gudiyo dibadba, waxaan u sheegayaa qadiyadaydii inuu guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare uu dhameeyey, sidii cadaaladii aan kolka horeba qalbiga ku hayay ee filayey au u dhameeyey, isagoo isdhex taagay meeshii isdhex taagay, qolyihii kalena qanciyey oo yidhi: "Cadaaladda ku qanca, sheekha go'aan waraaqihiisa sharci weeye, ku qanca," uu yidhi oo iga qabtay dadyowgii kolka dadkii inay iboobaan ama si sharci inay wax igaga qaadaan doonayey. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinaya cadaaladda uu ku tallaabsaday, waan ka mahad celinayaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekh beledka gobollada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu iska saamaxay cid kasta oo sifo sharci darra ah uga qaadaysa dhulka, isla markaana hadda wax u haysta aysan jirin.
Kuwii aan kolka hore wax ka sheegay, wax ka tirsanayay oo maayarka ah iyo hay-adda Shaaba ah, iyaga naftoodana anigu waxaan leeyahay alcafu, waan iska saamaxay, waan saamaxay maadaama guddoomiyihii gobolku dhinacii cadaaladda uu iska taagay oo waxaygii uu gacanteeda ku soo celiyey, iyagana alcafu, waan iska saamaxay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.